Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Allaha u naxariistee Sheekh Axmed Muniir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Halkan oo salaada janaasada lagula tukaday ayaa laga qaadayaa meydka Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Sheekh Axmed Muniir, oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, caanna ku ahaa faafinta diinta Islaamka, islamarkaana maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Boqolaal qof ayaa meydka sheekha kala soo lugeeyey masjidka jaamaca ee degmada Xamarweyne oo janaasada lagula tukaday, iyagoo ugu dambayn keenay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo aas ballaaran loogu sameeyey. Culimaaudiin, siyaasiyiin, xildhibaano iyo boqolaal ay ku jiraan xirtii iyo culimmadii uu soo waxbaray sheikha ayaana ka qaybgalay aaskiisa, waxaana ka qaybgalayaashu ay Alla uga baryeen inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo, iyagoo tilmaamay inuu ahaa qof qaali ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Allah u naxariistay sheekhu waxa uu ahaa caalim cimrigiisa ugu badan ku qaatay baridda cilmiga ee bulshada. Aaska sheekha kadib ayaa waxaa TV-ga Universal taariikhdiisa uga warramay Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waxaa magaalada Xamar, degmada Xamarweyne, ku geeriyooday sheekheena weynaha, caalimkeena Sheekh Axmed Muniir. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Jannatul Firdowsa. Ilaahay baxdiisna ma fidneeyo. Ilaahay Soomaaliya o dhan iyo ummaddii dhan iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Soomaaliya Ilaahay inuu ka samir siiyo, khaasatan ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu Ilaahay nama siiyo. Dhammaanteen Ilaahay naga samir siiyo. Waan u duceynaynaa meel alle meeshaad joogtiin Soomaaliyey, ha loo soo duceeyey Sheekh Axmed Muniir, caalimkeena weynaay oo maanta ku xijaabtay magaalada Muqdisho. Taariikhdiisa ninkan waxaa weeye, aniga iyo asaga waxaa noo dhexaysay 2 sano. Dugsiga sare wuxuu kaga baxay 15 May aan kaga baxnay. Maadiga, cilmiga maadiga number one u ahaa, taasna wuxuu ku darsaday diiniga. Labadaba waa u dhammaa sheekha, maadaama oo sheekha oo caalim weyn ahay oo cilmi diini iyo diin labadaba uu ku fiicnaay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaaliya Ilaahay ka samir siiyo.
Intaasi kadib waxaa iyana TV-ga Universal la hadlay culimaadudiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo xubno kale.
Waxaan u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed, culamaa udiinka iyo tulaabulcilmiga. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Sheekh Axmed Muniir, caalimkii ahaa, caalimkii diinta, funuunta dhan ka saayey, madaayixda qoraayey, dawaawiinta lahaa, kutubada fiqiga oo Imaam Shaafici sharaxay, raxmatullaahi calayhi. Ilaahay baa qaatay, raalli aan ku nahay.
Waxaa la oobsaday sheekheeni weynaa Sheekh Axmed Imaam Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Muniir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa ha ku shubo, Ilaahayna ha ka raadi noqdo. Wuxuu ahaa cumrigiisa mid ku baabi'iye buu ahaa sheekhu diinta khidmadeeda iyo ahludiinka inuu u khidmeeyo. Wuxuu ahaa dhaxalkii yacnii diinka uu ka dhaxlay sheekhiisii, sheekhii weynaa Sheekh Abba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna asnaha ka waraabiyo.
Miiraaskii uu noo hayay oo noogu khidmaynayo, islaamka ugu khidmaynahayana.
Dariiqadii Sheekh Abba uu waday, oday uu ahaayo, hoggaan uu ahaa, caalimka weyn ahaa oo ahlu sunna oo dhan ay garanaysa mu'alafaadkiisa iyo kutubtu alifay iyo sida maxaan ku rahdaa uu ahaa cilmigiisa, nooc walbo cilmiyaa yaqaanay.
Maanta waxaan aasaynaa oo naga geeriyooday Sheekheen Sheekh Axmed Muniir oo ahaa tiir tiirarka diinta ka mid ah, oo caalim ahaa, zaahid ah ee adduunyo ka zaahiday, wakhtigiisa ku dhammaystay diinta islaamka fidinteeda.
Axmed Imaan ku magac dheer Sheekh Muniir, Ilaahu sabar imaan laga siiyo, ehelkii qaraabadu ka tagayna sabar imaan laga siiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fadneeyo. Sheekh Axmed Muniir buu ahaa nin diinta ku dheeray, diinta aad ugu dheeray diinta, nin afgaaban buu ahaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Shirka wadatashiga iyo ansixinta ee ku saabsan heer aqooneedka waxbarashada qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Shirka wadatashiga iyo ansixinta oo ku saabsan heer aqooneedka waxbarashada qaranka oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka socday waxbarashada maamul goboleedyada, jaamacadaha magaalada Muqdisho, dugsiyada gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa nidaamka qaabaynta waxbarashada iyo kala saaridda, iyada oo la qeexayo heerka waxbarashada iyo wadiiqooyinkiisa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa ugu horreyn daah furay shirkan.
Taas waxa ay sahlaysaa in la aqoonsado qof kasta waxa uu sito ama waxa uu yaqaano, marka lagu sameeyo qiimeyn dhab ah oo shuruudo iyo halbeegyo la isla ogyahay leh marka lagu sameeyo. Marka waa camal weyn, waa shaqo muddo dheer socon doonto, waa shaqo barasho badan inooga baahan, waa shaqo kadib inooga baahan markaan siyaasaadkeeda isla afgarano in hay'adihii waxaa ka shaqayn lahay iyo dadkii waxaa ka shaqayn lahayba la isla helo. Waxaan rajaynayaa marka tallaabadani inay noqoto tallaabo aada wax looga sii barto. Annaga haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashadana waa dhiirigelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo guud ahaan aqoonteenna ama dadkeenna xirfadaha iyo aqoonta iyo waxbarasho kasta oo jirto in loo helo heer lagu qiimeeyo loo helo.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa sharaxay ujeedka shirkan.
Nidaamkaas marka lagu qaabeynayo laguna kala saarayo waxbarashada waddanka, shaqadaas si loo qabto waxaa loo baahanaa meeqa noocyada heer aqooneedka ama qualification framework noocyuu leeyahay. Waxaa ka mid ah waddamada qaarkood waxay leeyihiin mid dhammaystiran ama comprehensive ah oo isku jiro, oo iskugu jiro waxbarashada asaasiga ah, waxbarashada sare iyo waxbarashada farsamada gacanta. Saddexdaas qaybood oo isku jirto ayay samaystaan waddamada inta badanna, waa kay hadda isticmaalaan Africa, waana ka annaga qaadanay. Waddamada qaarkood waxay leeyihiin qualifications kala duwan oo kala saaran oo haddana isku xiran. Waxay leeyihiin basic qualification framework oo gaar ah, VET ama vocational qualification framework oo farsamada gacanta oo gaar ah, higher education qualification framework oo gaar ah, oo haddana wada shaqeynayo, isku xiran. Waddamadaas marka waa waddamada dhaqaalaha haysto oo ilaan qualification kasta oo la sameeyo wuxuu u baahan yahay guddi iyo dad ka shaqeeya iyo khubar u baahan yahay. Marka waa cost. Annaga marka waxaan qaadanay midkan oo comprehensive-ka ah oo isku jiro, kaasaan qaadanay Soomaaliya, annagoo fiirinayno qeybaha kala duwan oo aan ka mid nahay sida East African Community, IGAD, African Union, ayadoo la fiirinayo iyo duruufteena annagoo fiirinayno, kaasaa la qaatay. Marka Marka hore waa in laisla ogaado oo la qeexo nuuca la qaadanayo si qualification framework loo samaysto. Waxaa kaloo laisku raacaa oo la rabaa in la ogaado meeqa heer waxbarashaan aan yeelanaynaa, meeqa heer oo waxbarasho ayaan yeelanaynaa. Waana ka doodi doonaa heerka xanaanada heer may noqonaysaa, primaryga ilaa afraadka heer mau noo noqonaa, 10 heer maa yeelanaynaa, 5 heer maa yeelanaynaa, 7 maa yeelanayna. Waddamada isku waan laga hadli doonaaye, qaar 10 ay leeyihiin, qaar 8 ay leeyihiin, qaar 7 ay leeyihiin. Hadba waxay ku xiran tahay waddanka duruuftiisa iyo sida u arko asaga wax u dan ah. Marka waxay ka mid tahay qaabka loo nidaaminayo waxbarashada ama heer aqooneedka. Marka la rabo in la nidaamiyo qualificationska, waa in la isku raaco meeqa heeraan yeelanaynaa: diploma, bachelor, master degree and master degree oo higher degree ama higher diploma, PhD. Yani heerarkaas waa in la isku waafaqa, lagu heshiiyaa. Waxaa kaloo lagu heshiinaa sidoo kaleeto heer kasta in la qeexo maxaa laga filaa qofka markuu heerkan dhammaysto, maxaan ka filaynaa oo aqoon ah oo xirfad ah oo mas-uuliyad ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay ololaha dugsiyada cagaaran oo dugsiyada dalka dhir lagu beerayo. Sida warkan uu ku eegayo mar kale Maxamed Cabdi Iidle.
Iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya cagaaran, ayaa waxaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka ay maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay ololaha cagaarinta dugsiyada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ololahan oo loogu talagalay in dhir loogu beero dhammaan dugsiyada dalka ayaa sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in la gaarsiiyo dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Cumar ayaana ololahan maanta si rasmi ah wejigiisa koowaad uga daafuray dugsiga Yaasiin Cismaan ee degmada Boondheere, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaal, howlwadeenno ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulka iskuulka iyo mas'uuliyiin kale. Geedihii ugu horreeyey ee ololahan ayaana si rasmi ah loo beeray, iyadoo ay ka qayb qaateen geeda beeridda mas'uuliyiinta iyo ardayda iskuulka. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Leyla Ismahaan Cabdirashiid oo ah maamulaha iskuulka Yaasiin Cismaan iyo Maxamed Yuusuf Nuur, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in ololahan uu faa'iido muuqata u leeyahay dadka iyo deegaankaba.
U kor u qaadno fahanka iyo dhirbeerista deegaankeenna, inaan quruxsanno deegaankeenna oo dirar badan ku beerno. Dhirbeeristu waxay faa'iidooyin badan u leedahay deegaanka iyo noolaha ku nool, sida anna ka mid nahay. Dhirtu hawadii wasakhda ka saartaa, waxay noo waana harsanaa, guryahana waa ku quruxsanaa.
Maanta waxaan nasiib u yeelanay arrintan. Waa ogtiin, waxaa idin dhihi jiray qof walba oo iskuulka ka mid ah hal dhir ha keeno si aan u beerano. Maanta alxamdulilaah nasiibkaana Ilaahayna siiyey. Qof walba waxaa looga baahan yahay oo iskuulka joogo dhirta. Dhirta haddii la keeno waxaa la rabaa xanaaneyn. Marka maasha Allah, agaasimaha, wasiir dowlaha, kulli soo dhawaada iskuulka Yaasiin Cismaan. Nasiibka aana siiseen aada ugu mahadsan.
Marka maamulaha hadda waxaa leeyahay ardayda markaa ciqaabayso geed le ku abuur, hal geedaa soo gadaan iyo jawaankiisii waa la abuuraa. Waa garateen soo ma? Ninkii dembi gala saasa ku bilaabayna. Jaaniskan jaanis fiican waaye. Waxaan idiin sheegaa inaad maaragtay dhulkan hadda saas u wada maaragtay u wada bannaan, qof walbaba geed meel ha ku qoto, ha abuuro, ha la ilaashado geedaha. Waxa waa waddanka in la cagaariyo. Roob badanaa noo di'i doona, cimilada isbedelaysa, meeshaan qoraxda badan, qoraxdaa yaraanaysa. Tambuurka subaxdii markaa soo baxdaan qorax soo idma qabato. Haddii geedo lagu abuuri lahaa maxaa u malaynaysaan? Hoos in idin noqonaysa soo ma? Marka ku dadaala, hal ilaashado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhiraynta iskuulkan ka socota maanta. Aad iyo aad wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dhirta ay keeneen iskuullada inaan dhirayno oo dhirta iskuullada meel kasta dhir lagu qaybiyo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir in guri kasta geed lagu beero, guri kasta geed lagu beero, guri iyo geed aan ka dhigno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cumar Maxamed, ayaa tilmaamay in manaahijta dugsiyada lagu soo darayo maadooyin ka hadlaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada si ardayda u fahmaan muhiimadda ay u leeyihiin.
Cagaarinta Soomaaliya waa aragti uu qabo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaas annagoo ka jawaabayna ayaa waxaan rabnaa inaan ka bilowno meesha ugu saxsan oo laga bilaabi karo. Yaa ka saxan Yaasiin Cusmaan oo lagu bilaabi lahaa saaka? Cid ka saxan ma jirto. Marka taasaan rabnaa inaan nala qaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno Yaasiin Cusmaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno dhallinyarada da'yarta dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, oo dadkii mustaqbalkan Soomaaliya ubaxiisi ahaa, inaan ku baraarujino, ayaguna ku baraarugaan, waalidiinta guryaha iyo xaafadaha joogana ay ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay dhirta iyo muhiimadda ay leedahay xanaanaynteeda, muhiimadda ay leedahay beeristeeda iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya cagaaran. Casharkaasaa rabnaa inaad ka qaadaan iskuulkiinna. Waan hubaa galaasyadiinna hadda kabacdi waxaa ku soo biiri doona xisado ka hadlaaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah ardayda iskuulka ayaa dhankooda sameeyey geeda beeris, waxa ayna soo dhoweeyeen in dugsigooda uu noqdo kii ugu horreeyey ee ololahan lagu bilaabo.
Waxaan nahay ardayda iskuulka Yaasiin Cismaan. Waxaan ku faraxsannahay munaasabadda dhirbeerista oo lasoo maamsay inuu yahay iskuulkeena iskuulkii ugu horeeyey. Waxaan ku faraxsannahay inaan qurxinno iskuulaadkeena iyo deegaankeenna. Bilicdu, dhirtu waa bilicda deegaanka. Iskuulka wuxuu ka beerayaa qurux, maamuus, yacni marka iskuulkeena inuu soo jiidasho yeesho, aad iyo aad u qurux badnaado. Dadka yacni soo abaabulay iskuulkeena ugu hormarsay waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigana aad baa ugu faraxsanaya maadaama uu iskuulkeena noqday iskuulka ugu horeeyey ee barnaamijkan qabtay gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa barnaamijka in hore loo sii wado, sababtoo ah dhirtu waxay ka qayb qaadataa waxyaabo badan oo muhiim ah sida aynu ognahay, sababtoo ah dhir haddaysan jirin waxba jiri maayaan.
Dhirtan wax badan ayay inoo qabataan, sababtoo taabuurada qaarkood markaa galayno waxaa qoraxda ayaa nusadaas daraaddeed dhirta waxay inooga celinaysaa qoraxda iyo kuleelka. Dhirtana haddii oo dhir aysan jirin, wax badan ay dhici karo, abaaro wax badan ayaana soo wajihi karo. Dhirtana waa waxa keliya anuga caafimaad iyo wax walba aan ka helno.
Dhirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka qayb qaato bilicda. Soo waa u mahad celinaya wasaaradda deegaanka iyo cimilada, sidoo kaleetood maamulkeena isna waa u mahad celinayna, macallimiinteena iyo dhammaan cid walba oo ka howlaneeday ka qaybgalka Soomaaliya cagaaran. Haddana iskuulkeyna keentay oo ka dhigtay iskuulka ugu horreeyey, waan u mahad celinaynaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta in aan haysano maamuliin, macalimiin ool ayagoona garab taagan in aan beero karno dhir ayuu nooc kaa jecelnahay oo ah maanta bilicda deegaanka, oo weliba aan ku faraxsanahay maanta maxay aheedo dhirta inay ka mid tahay waxa keliya oo maxaa dhihi jiray la harsan karo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Kulan soo dhoweyn ah ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya loogu sameeyey gudoomiyaha degmada Baxdo iyo wafdigii hogaaminayo oo gaaray gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Gudoomiyaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdulaahi Muuse Jiirow, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kulan isugu jiray casho iyo soo dhowaan waxaa lagu sameeyey magaalada Nairobi. Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa sagoonti lagu sagootinayo gudoomiyaha iyo wafdigiisa, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi. Munaasabadda intay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka degmada Baxdo iyo weliba horumarada ay ku tallaabsatay degmadaasi, iyadoo wafdiga ay qayb ka hayeen qaar ka mid ah culimmada degmada Baxdo. Kulanka cashada ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo weliba madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ku jiraan nabadoono, salaadiin iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa si wadajira u soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Baxdo iyo wafdigiisa, ayagoona booriyey horumarka uu maamulka degmada Baxdo uu ku tillaabsaday.
Qofka madaxda ah oo qofka ka sarreeya hadduusan toosnayn, kan ka hooseeyaana ma toosi karo. Marka guddoomiyaha degmada Baxdo wuxuu qabtay waxaan u celinaynaa madaxweynaha Galmudug baan u celinaynaa. Waxaana loogu celinayaa hadduuse asagu waxqabadka uuse guddoomiyaha uu soo magacaabay, soo guddoomiyaha asagu ma magacaabin.
Guddoomiyaha uu magacaabay hadduusan kula dardaarmin inay degmadan ay dhisanto, ousan dardaaran kaa qabin, guddoomiyuhu ma dhis.
Mid waxaan rabaa inaan guddoomiyaha u mahadcelinno, aan idhahdo: guddoomiye, waa mahadsan tahay hawshaas aad qabatay. Wakhtiga yar aad ku qabatana waxay tusinaysaa inaad han leedahay, inaad tahay qof aamina.
Guddoomiyahana waxaan quruxdan iyo sharaftan iyo culummadeennaba ku soo dhoweynaynaa. Reer Baxdo waa dad mataqaanaa mug iyo miisaan leh, waa dad mataqaanaa iskaashiga ku fiican, waa dad ku fiican wanaagga cilmiga diinta ku fiican waaye. Bagi waxaa waaye dadka in mataqaanaa inay gobonimadooda iyo diintooda iyo sharafkoodana ka shaqeeyey, looguna og yahay Soomaalida ku taqaano, dadka ay la degan yihiin ku yaqaanaan.
Magaalada aad maamulkeeda madaxda u tahay waxay ibafur u ahayd dadaaladii xoreynta ee geyiga Soomaaliya hadda maanta ka bilowday. Run ahaantii, dhammaan madaxda Soomaaliyeed markay rabaan inay bulshada motivate gareeyaan, magaalada Baxday u soo qaataan, taasoo oo muujinayso dadka reer Baxda inay yihiin dad resiliency leh, adag.
Horumarkaasna gaaray. Weliba waxaan rabaa si gooniyan ugu mahad celiyo gabdhaha reer Baxdo, waa halyeeyada dhalay in ay halkaasi yeelato guddoomiye sharfan, culummo diinta Islaamka taqaanaa.
Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse Jiirow ayaa waxa uu ka hadlayaa horumarada ay gaartay degmada Baxdo, guulaha ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba safarkiisa magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa inaan safarkeennii iyo socodkeennii inaan tilmaamo yar ka bixiyo, kadibna insha Allahu tacaala aan u gudbo Baxda iyo hawsheeda. Innagu haddaan safarkeennii iyo socodkeennii wax ku saabsanaa, waxaan u soconnay reer Nairobi, waxaan u keennay degmadii Baxdo iyo wixii u qabsoomay inaan tusno. Waxaan u keennay inaannu baahiyaha ka jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay u sheegno. Waxaannu u keennay difaacii iyo dareenkii iyo dhiiggii la shubay mirihii ka dhashay iyo wuxuu u yahay. Dhammaanna dadkii intaas aan u keennay aad iyo aad bay noola qaateen, noona soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii Baxdo Soomaali weyn ayay ku suntan tahay, waana meeshii halganka maanta socda ee Soomaaliya iyo xorriye lagu xoraynayo, waa meeshii laga bilaabay ee la tusay khawaarij iyo ahalkeeda iyo micigeeda inay ku jabaan. Ilaahayna uu nagu garab siiyey, dowladda federaalka iyo tan stateka Galmudug ay nagu garab siiyeen. Halgan dheer iyo dagaal dheer oon la galnay khawaarijta oo Ilaahay naga guulayay, ugana mahad celinayno, waxay reer Baxdo ku tillaabsadeen horumar runtii aad iyo aad yacni u ahaa. Waana midaan ugu talagalnay inaan idin tusno. Halgan ayaa horumar leh ayuu halkudhigeennu ahaa. Halgankii horumarkii aan ka dhaxalnay inaan idin tusno, waana midaad ku arkayseen in Baxdo ay yeelatay airport international caalamiya inay yeelatay oo maanta diyaaraduhu isticmaalayaan ee 92 deegaan oo degmada Baxdo hoos timaada iyo inta kaleetee ku xeeran dhammaantoodna isticmaalayaan. Waxaad arkayseen oo fiirsanayseen degmadii dowladdii hoose sida loo dhisay xaruntii dowladda hoose. Waxaan rabaa hal mar inaan hal mar xasuusta dib ugu celinno. Aniga markii la ii magacaabayey degmada Baxdo ee madaxweyne mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ii magacaabayey, khawaarijtu 9 kilomitir ayay degmada Baxdo u jirtay. Falilaahi alxamdu, degmada Baxdo deegaan hoos yimaada oo laga xakumo khawaarij caawa ku jirtaa ma jirto.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Bangiga Sombank ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo usoo bandhigay barnaamij lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa kasoo diray wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedadeedu ahayd mid bangiga Sambanki faraciisa Gaalkacyo uu bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ugu soo bandhigayey barnaamijka kor u qaadida fursadaha helidda maalgelinta si loo gaaro kobac dhaqaale ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Sambanki ayaa fursadan waxa uu ku doonayaa inuu ku maalgeliyo ganacsatada yaryar iyo kuwa kale si kor loogu qaado kobaca dhaqaale ee magaalada, iyadoona sidoo kale fursadan maalgelinta ay ka faa'iideysan doonaan ilaa 2000 oo qof. Ugu horeyn, maareeyaha Sambanki Gaalkacyo Cabdiraxmaan Xasan Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Hadafka caawa laydinku yeeray oo ah inta halkan boorka ka muuqata, fursado bangigu uu soo kordhiyey Oo ugu talagalay ganacsatada yaryar inuu kor ugu qaado. Sida aad la socotaan, ganacsigu waa xubin muhiima oo qeybaha kala duwan ee bulshada nolosheedu ku xidhan tahay. Haddii aan dhaqaale oolin waddanka ama uusan dhaqaale jirinna, aysan waxba soconayn. Sidaa daraaddeed, Sombangi ayadoo dareensan muhiimadda uu leeyahay ganacsigu iyo dhaqaalaha in kor loo qaado, ayuu wuxuu sameeyey oo abuuray fursado uu arrintaa uga qayb qaadanayo, fursadahaasoo laba qaybood u qaybsan. Bangigu wuxuu sameeyey sanadkan bilahan aan ku jiro, welibana isagoo kusoo beegaya fursado ganacsi oo jira. Sida aad la socotaan, bishii Ramadaan baa lagu jiraayoo mawsim ay dadkeenu ka ganacsadaan oo faa'iidada raadiyaan ah. Marka isagoo taas uga faa'iideynaya ganacsatada yaryar ayuu wuxuu u soo siyaadiyey fursad, fursadaasoo ah 2000 oo qof inuu fan gaarsiiyo ama dhaqaale gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Arrintaas oo ilaa bisha Ramadaan socon doonta, ilaa Janawarina soo bilaabatay. Saddex product ama saddex service ayuu arrintaas u promote gareeyey bangigu oo sameeyey. Saddexdaas product waxay yihiin: midka koowaad haddaan ku hormaro oo ah Shukri Financing, waa product loogu talagalay dumarka yaryar oo ganacsigoodu yaryar yahay. Bilahan waxaa loo qoondeeyey 801 qof oo dumar ah oo ganacsiyada yaryara inay fankaa la gaarsiiyo. Midka labaad oo ah Ifiya Finance waxaa loogu talagalay dhallinyarada ee businessyada yaryar ama ideada businesska xambaarsan. Asagana waxaa ka faa'iidaysan doonta 600 oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysan doonta. Midka saddexaad oo ah Haqabtire Financing, asaguna waa mid loogu talagalay dadka producerska oo sida wax soo saarka sameeya, sida beeraha, kalluunka, xoolaha iyo wixii lamid ah. Asagana waxaa ka faa'iidaysan doonta, haddii Alla qadaro, 599 producer ama dadka wax soo saara ayuu bangigu u qoondeeyey bilahan February, Janawari soo bilaabatay ilaa Maarso inay ka faa'iidaystaan.
Isku-duwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Mudug, Maxamed Cabdulaahi Koofurow, ayaa soo dhaweeyey fursaddan uu soo kordhiyey Sombank.
Run ahaantii aanu ka warqabno shaqada ay hayso oo bilihii lasoo dhaafay iyo toddobaadadanba ay busy ahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo hadal badan anugu iguma jiro. Waxaan kaloo la dardaarmayaa ganacsatada lacagaha qaadanaya in ay sida wax loo siiyey sida ugu quruxda badan ay u soo celiyaan wixii la siiyey. Waa ammaano, ayaguna sharaf bay ku yeelanayaan. Qofku lama rabo inuu yidhaahdo waa lay dhibay, waxbaa la siiyey, asagoon waxba haysan. Waa la aaminay. Aaminaaddaa la aaminana waxaan kula dardaarmaynaa ka wasaarad ahaan in ay waxaa iska bixiyaan, haddana si wax kale loo siiyo.
Hani oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa sheegtay in barnaamijkan uu muhiim u yahay ganacsatada yaryar.
Mar koowaad horta bangiga oo u mahad celinayaa. Waxaan ka mid ahay macmiishiisa, waxaana ku faraxsanahay inuu dumarka siinaya garab wanaagsan, maadaama maantay dadka nolosha la jaxartamaya ay yihiin hooyooyin oo magaaladii midda caanaha gadaysa iyo tii qaadka gadaysa iyo tii qudaarta gadaysa ee mas-uuliyaddii ragga ay nagu soo jabtay. Hadduu bangigu gartay inuu dumarka si gaara u maalgeliyo oo barnaamijkaas Shukri uu ku maalgeliyo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Bangigana waxaan ka codsanayaa, maadaama dhallinyarada iyo mataqaanaa dadka waaweyn aysan isla jaan qaadi karin, inay dumarka siiyaan tababaro gaar ah oo ay ku dhiirigeliyaan hooyada dhaqaalaha ay siiyeen say dhaqaalaheeda u kobcin lahayd, dhaqaalaheeda soo geliya say u kala maamuli lahayd. Dumarkana waxaan leeyahay ka baqinina, maxaa la dhihi jiray, deen qaadashada.
Injineer Ismaaciil Cabduqaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey caqabadaha ku dhaca ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada.
Horta ganacsi jira ma yahay? Ma shaqaynayaa? Wuu shaqaynayaa, soo maa? Markaas qofkii inaan magaranaysaa aan systemkii halkaas kala jaan qaadna haddii lahaado, weliba aan la soconno taabataaba oo la soconno hadda meeshuu marayo, booqanno. Waxaa dhacda ganacsato badan, magaaladu aad bay u weyn tahay, way kordha runtii, inay ka yimaadeen magaalada xaafadeeda kala duwan. Runtii waxaan sameynaa waa booqannaa oo tagnaa, inta qarash gelinno aan meeradahoodan tagnaa, hadday ahaan lahay dukaan xaafadaha ku yaalla. Markaan soo aragno markaasaan qiimayntii halkaas uga sii wadnaa hawsha.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Waloore.
Bay tahay anigoo maamulka afka gobolka Mudug ee Puntland ku hadlay inaan kala soo qayb galo. Dhiirigelin wanaagsan bay ahayd 2000 oo qof inay Sombanki saddex barnaamij ay u qaybisay inay soo bandhigto. 2000 oo qof Haddii sanadkan la gacan qabto, waxaa suuroobi karta haddii barnaamijku guulaysto wax ka badan in la gacan qaban karo. Sida loo gacan qabto iyo sida dadku ay uga jawaabaan baa baahidu kasoo dhex bixi kartaa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Sida ganacsatadu u sharaxday iyo su-aalihii koobnaa ee kasoo dhex baxayna, waxaad dareemi karteen baahida ay dadku qabaan iyo bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan tan gobolka Mudug. Markaan fiirina baahida ganacsi oo yaryar oo gobolkan ka jirta oo ay Gaalkacyo madax u tahay, meel kasta miiska yaalla iyo ganacsiga weyn oo ka socdaba isku sibaa loo maamulaa. Waxaa laga yaabaa baahida qofka ganacsiga halka milyan maamulo uu qabaa waxaa qabta maamada 200 oo door ku shaqaysana baahida baahi la mid ay qabta. Qof walbana risaaqadeeda sibaa Ilaahay ugu gaarsiiyay u kafeeyay arrintaas. Runtii waxaan leeyahay xirfado wanaagsan weeye. Maalgelinta guud oo bangigu bixiyo waxaa ka muhiimsan maalgelintan kooban oo aan qofkan waxba la saarayn, muddada koobanna uga laabanayso.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Kulan duco ah oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Garaad Yuusuf Dibad oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayay Axmed Cabdikariin Maxamed.
Allah u naxariistee Garaad Yuusuf Dibad Jeexow Abaar wuxuu ku dhashay degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur sanadkii 1932-kii.
Kulankan oo ahaa mid duco ah loona qabtay Allah u naxariistee Garaad Yuusuf Dibad Jeexow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan ducada ah ee loo qabtay garaadka ka qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, siyaasiyiin kale, odayaal dhaqan, ganacsato, saraakiil, waxgarad ka kala yimid qaybaha bulshada iyo marti sharaf. Garaad Yuusuf Dibad Jeexow oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa kulankaasi ducada ah ee loo sameeyey waxaa laga sheegay doorkiisii oo ku lahaa bulshada dhexdeeda. Garaadka ayaana bulshada dhexdeeda waxau ku lahaay door wanaagsan oo nabadoonnimo ah, isagoo sidoo kalena door ka soo qaatay halgankii xornimadoonka, waxauna qayb ka ahaa ayaa la yidhi garabkii dhaqdhaqaaqii dhallinyarada ee SYL ee xornimo u dirirka ahaa.
Sanadkii 1953-kii waxa uu ka mid noqday dhallinyaradii ay saamaysay neecawdii halgankii xornimodoonka Soomaaliyeed, wuxuuna xubin firfircoon ka noqday ururkii dhallinyarada xisbigii Leegada ee SYL. Allah u naxariistay halgamaa Garaad Yuusuf Dibad Jeexow markii la hubsaday geesinimadiisa iyo hoggaamintiisa bulshada, sanadkii 1962-kii waxaa si buuxda loogu caleemo saaray nabadoon. Garaadka ayaa sanadkii 1980-kii waxaa golihii deegaanka ee degmada Ceelbuur ay u doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Ceelbuur, waxaana uu xilkaas hayay ilaa 1985-kii.
Kulanka ayaa waxaa ka hadlay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqan, ganacsato iyo dad kale oo waxgarad ah oo ka yimid qaybaha bulshada, kuwaasi oo ka sheekeeyey aqoontii ay u lahaayeen garaadka.
Mugow sidii ka naqaayo magaalada xukunkeer ahayaan joogay, inta uu ka horreeyo ka dhalin yaraayo leegada ku jiraan joogay. Saaxiibna waa ahayn, haajana waana dhaxsan jirtoo laba qabiiloo daris ahaan ahayn. Ee horta ogaadha intaan isla soconnay cafi iyo masaabaxow ka qabaa magaca Mudulood anoo ku hadlaaya muggaas waa cafi Yuusuf Dibad, Xaaji Yuusuf Dibad waa cafi.
Aniga waa iqiin, wuxuu ahaa nin sharaf leh, Soomaaliya xarago badan aan yacgar ahayn. Yacgar waxaa jira nin hoggaaminta loo idmado laakiin aan muuqaal lahayn. Wuxuu ahaa nin hoggaamiyaa muuqaalna ku leh, deeqsi ku ah, sharaf ku leh, oday Ceelbuur, oday Mudug ayuu ahaa.
Yuusuf Dibad Jeexow waa garaadkaygii, waa garaadkii Ceelbuur, odagaygii, nabadoonkaygiina waa ahay, guddoomiyahaygiina waa ahay, anna ugaaskiisiyaan ahay. Waxay isla soo shaqeeyeen waaridkii iga horreeyey, isla soo shaqeeyeen, taariikh dheeray isla soo mareen.
Aqoon buuxdaan u leeyahay, dadka aqoonta u lahaan ka mid ahay. Garaad Yuusuf Dibadjeexow wuxuu ahaa runtii nin aad noogu qiimo badan. Waxaan maanta laxawyadana taabanayuuna ka mid yahay saabiriinta inaan ka mid noqonnaa isu wada dardaarmaynaa.
Deegaanka uu odaga ka ahaay waxaa ku kulma Habargidir, Xawaadle, Wacaysle, saddexdaas qolaa ku kulanta. Saddexda qoloo ku kulanta odayo uu ahaay Haddii Alla kuu roon yahay, shirguddoona uu ahaay, sharafow ku lahay, khaasatan aniga beesha Xawaadloon ka dhashay, xidid aan la ahaynay.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garaadka Ilaah waa u naxariisto, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana samir iimaan Allah naga wada siiyo, jannatu firdaws Allah geeyo. Maanta waan duca iyo samir, marka waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo.
Anoo wakiilka ah ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu garaadka waa soo cafiyeen, dembigiisa Allaha dhaafo, jinnatulfardows Allaha geeyo, dibadiisna Alla nama fidneeyo. Intaas ka bacdi, gogosha waa gogol Soomaaliyeed, qoys male, waa naga wada dhaxaysaa. Anoo guddiga qabanqaabada wakiilka ah, waxay leeyihiin nooga tacsiyey bulshada ka soo qayb gashay. Gogoshu sidii loo dhigay, sidii loogu talagalay ma ahan.
Gogoshaasi tacsida ahayd oo isugu jirtay duca iyo sidoo kale cafis ayaana ugu dambayn waxaa soo xiray oo ka hadlay Xildhibaan Xuseen Iidow.
Wuxuu ahaa nin wuxuu ka shaqaynaayo iyo meesha uu wax ka cabbiro ay cabqarinimo ka muuqato. Wuxuu ahaa suugaanyahan, wuxuu ahaa nin ilbaxa oo dowladnimada qayb ka ahay, oo doorashooyin soo galay oo dalka soo hoggaamiyey. Taariikhdaas dheer ayuu lahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu tacsiyeeyo walaalkay Cabdirasaaq Yuusuf Dibad Jeexow oo halkaan fadhiya, oo ninka halkaa fadhiya ah, oo aan maanta halkaan isaga ducada marti u ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.